Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi la socda ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ay ka mid yihiin martida ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdi Share.
Wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaana madaxweynihii hore markii uu soo degay uu gacan qaaday qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Sidoo kale goobta waxaa joogay Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, horena uu ahaa madaxweynaha Puntland. Intaa kadib waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada oo madaxweynaha iyo isaguba ay saxaafadda kula hadleen. Marka hore madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo dhoweeyey Puntland madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed socdaalkiisa, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Puntland.
Waxaa runtii sharaf iyo karaamo noo ah in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta nagala soo qayb galo xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii 8-da bisha January ee Puntland. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba waxay u ahayd runtii sharaf in doorasho si degan oo xalaal ay ku dhacdo. Waxaana aada uga mahadcelinayaa madaxweynaha oo runtii aan Garowe ku cusbayn, marar badan yimid, dowladnimada Soomaaliyana qayb weyn ka soo qaatay, inuu maanta madaxda naga soo ajiibtay oo noo timid uu ka mid yahay. Si gaara ayaan mahad gaara ugu celinayaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ammaanay Puntland iyo doorka ay ku leedahay Soomaalinimada. Wuxuu sheegay sidoo kale inay ku faraxsan yihiin qaabka ay u dhacday natiijada doorashadii dhowaan ka qabsoontay Puntland.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuul bacd. Marka hore waxaan rabaa mar kale inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha guusha uu ku guuleystay doorashada. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabkoodaba sida wanaagsan oo ka dhawaajiyey oo doorashada u dhacday. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka. Sida madaxweynuhu uu sheegay, uguma cusbo Garowe, dhowr jeeraan imiday, laakiin wax badan oo fiican iga dambeeyey. Marka waa ku hambalyeynaa taas. Garoonkan iyo VIP da aan fadhino markaasa hawshooda lagu jiray. Marka waxay muujinaysaa runtii ififaalo fiican iyo horumaray muujinaysaa. Doorashadu sida u dhacdana waxay dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u bislaato siyaasadda. Sidaasoo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo madaxweyne Cabdiweli sida uu natiijadana u ogolaaday, doorashada xalaashaana u hogaamiyey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ku daysato arrintaas, maxaa yeele annaga hadda mushkiladeenu waa siyaasadda, mushkilad kale ma jirto. Marka siyaasaddu hadday cad tahay oo tartan fiican oo xalaala uu jiro, waxay horseedaysaa nabad iyo kalsooni ay horseedaysaa, isla markaasna ciddii soo baxday in lala shaqeeyo oo si wanaagsan loola shaqeeyo. Guul iyo horumar insha Allah.
Madax kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo siyaasiyiin caanka dhulka Soomaalida ayaa ku soo qulqulayay saacadii aanu kasoo gudubnay magaala madaxda Puntland ee Garowe oo ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Garowe.